كد الليالي بسهر الجفون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabkeeni Riyaad Saalixiin min axaadiisi Sayid almursaliin, gaar ahaan baabkii ka warramayay deeqsinimada. Waxaynu soo gaadhnay xadiidka 561. Wacan Abi Kabshata Camr ibni Sacdin alanmaariyi radia allahu canhu annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga oole ayuu maqlay: halaaatun uqsimu calayhinna, saddex ayaan ku dhaaranayaa, saddex masalo ayaan ku dhaaranayaa. Wa uxadithukum xadiidan, xadiidna waan idinka warramayaaye, faxfaduuhu, xifdiya. Saddexdii masalo ayuu ku bilaabay. Maa naqasa maalu cabdin, addoon xoolihii kuma nuqsaamaan, min sadaqatin, ay min ajli sadaqatin, sadaqa daraaddeed. Walaa dulima cabdun, addoon lama dulmiyo, madlimatan, dulmi lama dulmiyo, oo sabara calayha, kuma sabro, ilaa hadduu ku sabro, zaadahu allahu, ilaahay wuxuu u siyaadiyaa, ciza, sharaf buu siyaadiyaa. Walaa fataxa cabdun, addoonno ma furo, baaba mas'alatin, baryo albaabkeed ma furo, ilaa hadduu furo, fataxa allaahu calayhi, ilaahay baa addoonkaa ku fura, baaba faqrin, faqri albaabkii, aw kalimatan naxwaha, ama kelmaddaa kelmad ku dhow ayuu rasuulku yidhi. Wa uxadithukum xadiidan, xadiid baan idinka warramayaa, faxfaduuhu, xifdiya. Waa kan xadiidkii. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: inama addunyaa, adduunyadu waxay u ahaatay un liarbacati nafarin, afar qof. Cabdin, addoon, rasaqahu allaahu maalan, ilaahay maal uu ku arsaaqay, iyo wa cilman, cilmi, labadaba ilaahay iskugu daray, oo nin cilmiya aqoon leh, maalna haysta. Fa huwa, addoonkaasi, yattaqii fiihi, maalkaasi wuxuu kaga cabsanayaa iyo cilmigaaba, rabbahu, rabbigii. Wa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana wuu ka xidhiidhinaya. Wayaclamu lilaahi, ilaahayna wuxuu u ogyahay, fiihi, maalkaa dhexdiisa, xaqan, xaq ilaahayna wuu ogyahay oo uu ka bixiya. Fa haada, addoonkaasi, biafdali almanaasili, darajooyinka darajada ugu fiican ee ugu fadliga badan leh ayuu ku sugan yahay. Kaasi waa ka koowaad. Kii labaad buu rasuulku sheego: wa cabdin, iyo addoon, rasaqahu allaahu cilman, ilaahay cilmi uu ku arsaaqay, walam yarsuqhu maalan, maal laakiin aanu ilaahay ku arsaaqin. Fa huwa saadiqu niyati, kaasi waa mid niyaddiisa ka dhabeeya oo niyaddiisu ay fiican taho. Yaquul, wuxuu idhahdaa: low anna lii maalan, maal haddaan haysan lahaa, la camiltu bicamali fulaanin, hebel camalkiisoo kale ayaan ku qaban lahaa. Fa huwa, kaasina, biniyatihi, niyadiisa ayaa ay iltaxaqa biman qablahu, dadkaa ka horreeyey, kii ka horreeyey niyadda ayuu ku gaadhaya, oo xagga niyadda isku mid bay ka yihiin ajarka. Saa daraaddeed fa ajruhumaa sawaa, labadooda ajar xagga niyada way ka siman yihiin. Kii saddexaad waa kan: wa cabdin rasaqahu allaahu maalan, addoon ilaahay maal siiyey, walam yarsuqhu cilman, cilmi laakiin uu maalkaa ku maamulo ma laha. Fa huwa yakhbitu fii maalihi, maalkiisa ayaa uu ku dhex wareersan yahay oo marba meel buu ula kacaya, bikayri cilmin, aqoon daro. Laa yattaqii fiihi rabbahu, ilaahay kagama cabsado maalkaasi. Walaa yasilu fiihi raximahu, qaraabadiisana kama xidhiidhiyo. Walaa yaclamu lilaahi fiihi xaqa, xaq ilaahayna uma oga xoolaha oo kama bixiyo. Fa haada biakhbathi almanaasili, kaasina darajada darajooyinka ugu xun ayuu ku sugan yahay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ka afraad: wa cabdin, waa addoon, lam yarsuqhu allaahu maalan, ilaahay maal muu siinin, walaa cilman, cilmina ilaahay muu siinin. Fa huwa yaquulu, kaasi wuxuu idhaahdaa: low anna lii maalan, maal haddaan yeelan lahaa, la camiltu fiihi, waxaan ku qaban lahaa, bicamali fulaan, hebel camalkiisoo kale, kii hore ee camalka xumaa ee aan markaasi xaqa ilaahay ka bixinaynin, qaraabo aan ka xidhiidhinayn, kaasoo kale camalkiisaan ku qaban doonaa buu ayuu odhanaya haddaan lacag la isiiyo. Fa huwa biniyatihi, kana niyadiisa ayaa iltaxaqa biman qablahu, kii hore uu ku gaadhaya xagga niyada. Fa wisruhumaa sawaa, labadooda dembi way siman yihin xagga niyada. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiix, xadiis sugan weeyaan. Xadiidkanna khulaasada, nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood uu ku dhaaranayo. Ta koowaad waa maa naqasa maalu cabdin min sadaqa, addoon. Horta saxaabiga xadiidka warinaya waxaa loo yaqaanaa Camar ibnu Sacd Alanmaari, Cumar ibnu Sacd Alanmaari. 40 xadiid meelahaasuu soo wariyaa bay culimadu yidhahdaan, laakiin Bukhaari iyo Muslim waxba umay soo saarin. Nabigu saddexda arrimood ku dhaaranaya, ta koowaad waxay tahay Qof addoon xoolihiisa sadaqadu waxba kama nuqsaamayso. Oo maxaa laga wadaa waxba kama nuqsaamayso? Laba macnoba way imanayaan. Barakada Ilaahay uu dhex dhigayo xoolaha u hadhay ayaa waxay kabayaan intii baxday, la dareemi maayo. Marka inay wax nuqsaameenba la moodi maayo, barakada Ilaahay uu xoolihiisa dhigaya daraaddeed. Dhinac kale marka laga eegana, marka la eego abaalka Ilaahay uu aakhire u diyaariyey, inaanu waxbaba ka nuqsaamin ayaa ninkaasi uu ka dhigan yahay. Oo waxay ku tusaaleeyaan laba guri haddaad leedahay oo lacagtii gurigaagan kuu taalay intaad ka soo qaaddo aad guriga kala geliso, waxba kaa nuqsaamay? Inte waa maya. Gurigan ubaad ka soo qaaddo, kii kalaad dhigatay, labada gurina adaa leh, waxba kaama nuqsaamin. Halkanna laba akoon baad leedahay, akoon adduunyo iyo akoonkii aakhiro. Markuu qofku wax sadaqaysanayo, akoonkii adduunyu ka saaray, xaguu geliyey? Akoonkii aakhiro. Maalin uu u baahi badan yahay ayaanu heli doonaa. Saa daraaddeed baa waxay odhan jireen dadkii wan wanaagsanaa qaar ka mid ahay: marxaban biman jaa'a yuxawilu maala dunyaana ilaa ukhraana. Soo dhow markay qof dawarsanaya ama baryaya ay arkaan qofka, waxay ku odhan jireen: soo dhow miskiinka dawarsanaya, waa qofkii xoolaha iyaga intuu adduunyada ka qaado aakhire u rarayey. Saasay odhan jireen. Waxaad cid aad wax ku sadaqaysataba haddaad weydo, ma ajar sadaqaad heli? Waa maya. Marka adaa u baahan miskiinkan wax ku weydiisanaya, adaa u baahan si aad ajarkii u hesho. Saasay odhan jireen. Marka taasi waa qaybtii sadaqada, waana halkaynu u soconno. Qaybo kale aynu u soconnaana way iman doontaa. Walaa dulima cabdun madlimatan, addoon lama dulmiyo dulmi. Marka ciddii dulmiyeysa lama sheegin, liyacumma dulma alqawiyi waadaciif, mid waliba suu usoo galo. Sabara calayha, dabadeedna ku samra dulmigaa la dulmiyey, isagoo awooday inuu ka aargoosto, haddana adkaysta, Ilaahay daraaddii u dhaafa, ilaa zaadahu Allahu ciza, sharaf buu Ilahay u ziyaadiyay addoonka. Xadiidkii kan ka horreeyey buu la macnay. Cafiskaad qofka iska cafinayso adoo awoodaya inaad qofkaasi ka aargoosato, cafiska aad cafiyeysaa cizi iyo sharaf baad adduunya aakhiraba ku helaysa. Addoommada maqlo warkaagaasina way ku jeclaan adduunyada, aakhirana dee abaalkeedu waa weyn, sharaf baad Ilahay agtiisa ku yeelanaysa. Laakiin waa markaad awoodi karto inaad markaasi wax weyn ka aargoosato. Haddii itaalkaagu ku gabay oo halkaa ku dhigay, oo haddaad awood yeelan lahayd aad ninkaa ka aargoosan lahayd, waxba ajar dee heli maysid. Samirtaag waaye weyan kaas. Saa daraaddeed baa waxay la macno tahay un bay idhahdaan kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqanto unbaa lagula dhaqmay. Maadaama aad u cafis samaysa, adna Ilahay baa ku cafiyey. Icmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi. Qofkaa markaad iska cafido adoo awoodaya inaad ka aargoosato, isagaa isla yaabayaba, kaannahu waliyun xamiim. Hadhow toole qofku jecel buu noqonaya qofka laftiisu, cadaawaddii bay ka baxaysaa hadduu qof dadnimo markaa la yahay dee. Laakiin taa waxay ka soo reebaan culimmadu, qofkan markaad cafido dee waa inuu wax ku qaadanayo. Ka war hadduu kugu soo dhiiranayaba, maalinkii hore uu ku caayey, markaasaad cafiday, maalinkii labaad dharbaaxa inuu kugu dhufto usoo diyaargarooyo, de markaa waad ka qabanaysaa. Mahase kiristaanku yidhahdaan Bibleka qorqorteen ugu taalla, haddii halkaa midig uu kaa dharbaaxa dhabankaa midig, hadduu midig kaa dharbaaxo, dhabanka kalena u dhiib kaa dharbaaxe. Waxaase buugooga ugu qoranaya. Islaamku waxaa ma yaqaan. Qofka gardarradiisa waa iska qabanaysaa hadduunu si kale ku joogsanin, waa iska joojinaysaa. Laakiin tan laga hadlaya waa marka cafiskaasi isaga wax u taraya de, iskula yaabay, isagii isla khajilayo. Hadduu doqon yahay kugu soo dhiiranaya, taa waad iska qabanaysaa. Arrinka saddexaad rasuulku ku dhaartay waxa weeyaan walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin, qof iskuma furo albaab baryo iyo dawarsi iyo shaxaad, ilaa hadduu furana fataxa Allaahu calayhi baaba faqrin, albaab faqri buu addoonkaasi isku furay oo Ilahay uu ku furay. Marka shaxaadku muxuu wataa? Faqri. Dawarsigu muxuu wataa? Faqri. Markaanu qofku u baahnayn uu isleeyahay xoola ku badso, albaab faqri buu isku furaya ninkaas. Dabeedna hadhow toole haddii lacagta la siiyo adduunyada oo dhan haddii la siiyo, faqrigaasi kama baxayo, dawarsigaasina kama tegayo, uu wadayaa. Ninba xoolo badan la yidhi, ka warran haddaa xoolo badan lagu siin lahaa, dee dawarsigun baan sii wadi lahaa buuhi, haddaa xoolaha badan xataa la isiiyo.
Camal bay u noqonaysa qofka, balwad bay u noqonaysa, iskama dayn kara. Xadiid kale ay rasuulku ku darayo min baabi faa'ida uu ku daray intii wuxuu yidhi adduunyadu waa afar qof. Qof Ilaahay uu siiyey maal iyo cilmi, xoolana Ilaahay uu siiyey, cilmigu ku maamuli lahaa xoolahaana Ilaahay baa siiyey oo dee sharciga waafaqsan. Dabadeedna ninkaasi fahuwa yataqii fiihi rabbahu, xoolahan Ilaahay buu kaga baqanaya, ila xoolahan Ilaahay baa leh, waatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Dabadeedna xoolahan maadaamuu Ilaahay leeyahay, siduu Ilaahay rabo ayuu yeelaya, qaraabadii buu ka xidhiidhanaya, xaqii Ilaahay buu garanaya in meesha xaq jiro, hadduu yahay waajibkii cayniga ahaa sida sakadii oo kale, hadday nadar tahay, hadday kafaaro tahay iyo wixii la midka ah, iyo hadday sunnayaal tahayba uu ka bixinaya. Fahada biafdali lmanaasili, meel la istaago iyo darajo la gaadho ta ugu fiican buu ninkaasi jooga. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, wacana xoolo fiican oo xalaal ah oo qof wanaagsan gacantiisa ku jira. Xaguu ku bixinayaa? Meelaha wanaagyadoo dhan buu ku bixinaya. Waa waxyaabaha qof kamashadu ay ku fiicantah inaad tiraa Ilaahay xoolahaasoo ninkaa hebel oo kale iga dhig oo xoolihiisaasoo kale si aan anuguna u sadaqaysto, wax qiimo badan weeyaan. Addoonka labaad waa addoon Ilaahay cilmi siiyey laakiin xoolamuu siinin u sadaqaysto. Fa huwa saadiqu niya, waa nin niyad wanaagsan ninkan. Iyo wuxuu odhanayaa haddaan xoolo lahaan lahaa oo xoolo aan heli lahaa la camiltu bicamali fulaan, hebel oo kale siduu yeelay iyo khayrka uu ku bixiyey, qaraabadu ka xidhiidhiyey ayaan ka xidhiidhin lahaa anuguna. Kanina fa huwa biniyatihi, niyadiisaasuu ku gaadhayaa kii hore. Dabadeedna fa ajruhumaa sawaa, ajarka ayay ka siman yihiin. Marka ajarkay ka siman yihiin ma aha dee ninkan halkuu gaadhay inuu gaadhaya maahe. Qofku waa laba arrimood buu ajarka ku helaya: niyad wanaaggana ajar buu ku helayaa, camalka uu bixiyey iyo sadaqadu bixiyena ajar buu ku helaya. Waa laba ajar. Kan niyadda fiicani isagu wuxuu helayaa haddaba niyaddii, ajarkii niyada ayuu helaya. Maxaa la dheeryahay? Wax bixintii baa la dheeryahay, lacagtuu bixiyey buu dheeri. Marka niyadda lafteeduna waxay ka qayb qaadataa waxaa la idhahdaa caadaat alculamaa'i cibaadaat wa cibaadaat alcawaami caadaat. Culimada caadooyinkooga cibaado ah, shayga iska caadada ayuu niyad fiican raacinaya, dabeedna cibaada noqonaysa. Koob shaaha in la cabaa xukunkeedu waa maxay? Ma cibaada mise wax iska caadaa? Wax iska caadaa soo ma? Laakiin ka warran haddaad koobka shaaha u cabayso sidaad qur-aanka akhriskiisa aad awood ugu yeelato, ajar ma ka helaysa mise kama helaysa? Waad ka helaysaa. Hurdadu waa iska caado, laakiin haddaad u seexanayso si aad ajar ugu xoogaysato cibaadada, energy ugu hesho, ajar baa kuu soconaya intaad hurdaba. Marka caadaat alculamaa cibaadaat. Biilka xaafadda aad biilinayso soo waajibku saaran maa, niyad fiican haddaad raaciso sadaquu kuu noqonaya, bal sadaqooyinka ta ugu fadliga badan loo biilka xaafadda la siiya. Laakiin ummadduba way bixisaaye, bixi hadday kaa tahay waxba heli maysid. Wa cibaadaat alcawaami caadaat, dadka iska caamadan cilmiga lahaynna cibaadooyinkoogaba caado ka noqday. Biilka waa la bixiya, iska bixi, salaada waa la tukadaa, iska tuko. Marka waa la kala tegaya. Niyadda inaad wanaajisaa waa wax fiican weeyaan. Niyat lmu'mini ablaqu min camalih, niyaddaa ka dheeraynaysa camalkaaga. Waxaad niyaddaada ku gaadhaysaa meelo badan oo aanan camalkaagu ku gaadhsiinayn. Man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashihi, baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu shahiido Ilaahay si dhaba u weydiista, idha Ilaahow diintaadaa daraaddeed inaan u shahiido la ii dilaan rabaa, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa dadka shuhadada ah martabadooda iyo mansiladoodu gaadhsiiyaa, xataa firaashkiisa hadduu iskaga dhinto oonu shahiidinba. Maxaa gaadhsiinaya? Niyadiisa. Niyaddu markaa muhiimaddaasay leedahay. Ka saddexaad waa nin Ilaahay maal siiyey laakiin aqoonu ku maamulo male, aqoontii shareecada male, culimo waxba ma weydiinayo, wuxuu doonu samaynaya, qaraabo kama xidhiidhinayo, Ilaahay kagama cabsanayo, xaq Ilaahay kama bixinayo. Fa hada biakhbathi almanaazil, kaasina meelaha ugu xun ayaa uu gelaya. Oo dee waxa weeyaan waxa maalku xalaaluhu xisaab wa xaraamuhu cadaab, saasaa la idhahdaa. Maalkan xalaashiisuna xisaab bay kugu noqonaysa oo xisaab aan kaa hadhayn, xaaraantiisuna dawaaba cadaabba. Ka saddexaad waa nin aan cilmina hayn maalna hayn, laakiin wuxuu leeyahay Ilaahay hadduu maal isiin lahaa kaa hore wuxuu sameeyo kalaan samayn lahaa, xumaantaa lagu bixinaya ku bixin lahaa, meelaha waxa weeyaan lagu jaasayo, meelaha lagu tumanayo, khamriga la cabayo, balaayada waxaasaan ku bixin lahaa. Dee kaasina xagga niyada muxuu la dembi yahay? Kii hore ayaa uu la dembi noqonayaa. Ka fawaaid badan baa xadiiska ku jirta oo ay ka mid tahay maalku hadduu cilmi haga waayo qofka inuu khatar ku noqonayo.
Maalku marka uu cilmi haga helana darajooyinka ugu sarreeya in lagu gaadhay. Marka waa sayfun duu xaddayn, waa sayf laba afle, marba dhinac bay ku qaadaysa. Muhiimadda cilmigu leeyahay laga qaadanaya, arsaaq Ilaahay uu bixiyey cilmigu inuu yahay laftiisuna xadiiskuu tilmaamaya. Marka walam yarzuqhu cilman. Xadiidka 562, wacan Caaishata radi allahu canha annahum dabaxuu shaatan, neef adhaya ayay qaleen. Dabeedna faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa baqiya minha, maxaa ka hadhay? Qaalat Caaisha waxay tidhi: maa baqiya minha ilaa katifuha, garabkii mooye wax kale kamay soo hadhinba, intii kaloo dhan waan sadaqaysan. Qaala nabigu wuxuu yidhi: baqiya kulluhaa, dhammaanteed way noo hadhay, hayra katifiha, garabkii mooyaane, wixii kaloo dhan way noo hadheen. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix, xadiis sugan weeyaan. Wamacnaahu, macnaha xadiidku wuxuu yahay: tasadaquu biha, way sadaqaysteen dhammaanteed, ilaa katifahaa, garabkii mooyaane. Faqaala, markaasuu nabigu yihi: baqiyat lana fi laakhira, aakhira inoo joogtaayoo inoo hadhay, ilaa katifaha, garabkii mooyaane. Marka waad arkaysaa xadiidkani muxuu la mid yahay? Maa naqasat sadaqatun min maalin, maalku sadaqada inaan waxba ka nuqsaaminayn. Neefkii la wada sadaqaystay ee Caaisha tiri waxbaba may soo hadhinba, garabkii unbay noo yaalla, wixii kaloo dhan waa la sadaqaystay. Nebigu wuxuu uhi wixiiba way noo hadheen, waayo wixiiba waxay inoogu jiraan akoonkii aakhiro. Garabkan yar baa soo hadhayo adduunyada iska jooga, kanaan inaan ajar ka helin labada haddaana niyad fiican raacinde, in lam yuqaarinhu qasdun saxiix. Haddaad hilibkii iska cunto waa la cunaaye, ma ajar baad ka heli? Waxba ka heli maysa. Laakiin wixii aad sadaqaysatay ajar baad ka helaysaa, la soco. Marka akoonkii aakhira inoogu dhacday weeyaan dhammaanteed, garabkan mooyaane. Sida iyadu u dhigtay si ka duwan buu u dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka wain faniya suuratan fa huwa baaqin xaqiiqatan, sawir ahaan habay naga maqnaado hilibkii dad baa cunaye, laakiin xaqiiqa ahaan akoonkii aakhira ayaa ajarkeedu inoogu jiraa macnuhu weeyaan. Maalin aynu maanta uga baahi badan nahayna waynu heli doonaa, macnuhu saasuu noqonaya. Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama, maalinka qiyaame ee la qaawan yahay ee la qatan yahay, qof kastaba wuxuu harhsanayaa sadaqadiisi. Marka maalinkan loo baahi badan yahay aynu helaynaa macnuhu weeyaan, wixiiba wuu inoo jooga. De muhiimadda sadaqadu ay leedahay iyo deeqsinimadu baa xadiidku tilmaamay. Xadiidka 563, wa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma qaalat: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu igu yidhi: laa tuukii, afka ha ka xidhin weelkaaga, oo fa yuuka calayki, dee adigana arsaaqda Ilahay baa afka lagaa xidhay, awood waaye. Wa fii riwaayatin: anfiqii, wax bixi, aw anfixi, wax bixi mooyaan, aw andixi, waa isku wada macno. Walaa tuxsii, ha koobin waxaad bixinayso, oo fa yuxsiya allahu calayk, adigana tuu Ilaahay ku siinayu kaa koobi doona. Walaa tuuci, ha haysanin oo ha kaydsanin waxaad haysato, fa yuuciya allahu calayk, adigana wuxuu Ilaahay ku siinayu kaa haysan doona. Muttafaqun caleyh. Infaxi bilxaa'i lmuhmala wa xa bilaa dhibaca huwa bimacnaa anfiqi, wakadalika andixi, waa isku wada macno. Muxuu tilmaamaya xadiidkani? Kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqantuun buu Ilahay kuula dhaqmaya. Hadday gacantaadu furan tahay, ta Ilaahay baa kuu furnaanaysa. Hadday gacantaadu xidhan tahayna, tii Ilaahay baa lagaa xidhaya. Isku xidhan tahay. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad walaalka u gargaaraysu Ilahay kuu gargaaraya. Maalinkaad walaalka kala ka goosato xadhigga aad ka jarto, kii samadunba go'aya, isku xidhan yahay. Marka taana qofku xisaabta ku darsado qodob muhiima weeyaan. Waxbixintii baa markaa rasuulku inagu dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam. Hana is odhanin baa lagu leeyahay haddaad waxaan bixiso gaajaad u dhiman doontaa iyo barakadii baa waayi iyo wax la mid a. Labada barakadu waxaad ku haysaa inaad sii haysato ayaad ku haysaa. Xadiidka 564, وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: مثل البخيل والمنفق. Qofka bakhaylka ee dhabcaalka ah iyo qofka deeqsiga ah tusaalahay leeyihin wuxuu yahay kamathali rajulayn, laba nin tusaalahood, calayhimaa junnataani min xadiid, oo xidhan dirac bir ah oo bir ka samaysan xidhan, min hudiyihimaa, naasahooda laga soo bilaabo, ilaa taraaqiihimaa, ilaa kalxamahooga ayaa birta xadiidka kaga xidhanta labadoodaasi. Fa ama almunfiqu, ka wax bixinaya miya, falaa yunfiqu, waxba ma bixiyo, ilaa hadduu wax bixiyo sabaqat, birtaa adagi way ballaadhataa, aw wafarat, ama way fidaa, waxay ku fidaa calaa jildihi, haraggiisa, xataa tukhfiya, ilaa ay qarinayso banaanahu, xubnaha farihiisa. Markastuu wax bixiyo birta way durkaysaa, way durkaysaa, way durkaysaa, ilaa ay jirkiisa wada gaadho oo farihiisa ay qariso Wa tacfuwa atharahu, raadkiisana ay masaxdo. Dhulkana xaggan hoosena jidhkiisao dhan bay qarinaysaa, ilaa lugihiisay qarinaysaa, ilaa ay jiitanto oo raadkiisa ay qariso. Ninkaas muxuu noqonaya marka? Nin dhammaantii birtaasi ay jidhkiisa wada gaadhay, waa kii deeqsiga ah. Wa ama albakhiil, kii dhabcaalka ah, falaa yuriidu, ma doonayo, an yunfiqa shay-an, inuu wax bixiyo, ilaa hadduu Israa wax bixi, dee naftii baa u diidaysa, dabeedna waxba bixin maayo. Markaasa waxaa imanaysa laziqat kullu xalqatin, bir kastaaba waxay ku dhegaysaa makaanaha, meesheedii bay ku dhegaysaa. Fa huwa yuwasicuhaa, ballaari buu isleeyahay birtii, falaa tattasicu, ma ballaadhanayso. Halkii intii yarayde ay u joogtay marka horeba naaska ilaa kalxamaha, intii unbay joogaysaa iyadu, ma fidayso. Ilaa waxa wax fidinaya waa sadaqada. Muttafaqun caleyh. Aljunnatu addircu, waa dircii dagaalka. Wamacnaahu ana almunfiqa, ka wax bixinaya, kulamaa anfaqa, mar kastuu wax bixiyo, sabaqat, way ballaadhanaysaa birtaas, wa daalat, way dheeraanaysaa, xataa tajura waraa'ahu, ilaa ay xaggiisa dambe jiitamayso, wa tukhfiya rijlayhi, lugihiisa ay qarinayso, wa athara mashyihi, raadkiisa ay qarinayso, wa khuduwaatihi, iyo tallaabooyinkiisa. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Tusaaluu rasuulku ku siinaya qofka markaa deeqsigaa iyo ka bakhaylka ahi ay kala leeyihin. Waa birtaasi intaa laabta ugu xidhan labadoodaba marka hore intaasay ugu xidhantay. Hadhow talo qofku markuu wax bixiyo, wax bixiyo, wax bixiyo, birtii waxay noqonaysaa inay ku fidayso jidhkiisa oo dhan ilaa ay raadkiisa qarinayso. Maxaa laga wadaa? Waxa laga wadaa bay leeyihin culimmadu dhowr arrimoodba. Arrimaha laga wadaa waxaa soo gelaya horta raadkiisa qarinaysaa. Markan lagu leeyahay qofka deeqsigaa ceebihiisoo dhan dadku ma arkaan. Maxaa asturaya? Sadaqada. Haddii la dhaho ninkii hebel waxaasuu sameeyey, ummaddii uu wax siin jiray oo dhan baa odhanaysaa waar xaajiga afka ka jeedi oo difaacaysa. Baynamaa ka bakhaylka ah ummadda caydoodu u soo yaallaba, hadaf weeyaan wax lagu soo ganayo. Waxaanu samaynin baa laga samaynaya xataa hadhow. Qaar wuxu diiday iyo qaar wuxuu siin waayey ayaa dacaayada ka samaynaya. Gaashaankii markaa naftiisa difaacay male, ilaa wax bixin waaye, isaga halkaas dhigee. Marka horta taasi way soo gelaysaa oo ceeb kasta oo aad leedahay deeqsinimada asturta baa la yidhi. Deeqsinimadu waa dhar aad ceebahaaga huwinaysa baa la idhahdaa, si aan ceebtaada loo arag. Taasi waa mid way soo gelaysaa. Sidoo kale imtixaanada iyo balaayooyinka wareegaya waxyaabaha qofka ka difaacaya sadaqada ka mida, sida diracaa dagaalkuba leebka uu kaaga qabanayo iyo seefta, ayaa sadaqaduna ay kaaga badbaadinaysaa imtixaanada wareegaya. Oo dee xadiid baaba ahaa ina sadaqata tadfacu albalaa. Sadaqadu maxay difaacdaa? Balaayada. Bal xanuunka kugu soo degay baa sadaqadu ay kaa rafcinaysa. Nabigu wuxuu uhi daawuu mardaakum bisadaqa, kuwiina xanuunsanaya waxaad ku daweysaan sadaqada. Imtixaankii midba xataa iyo xanuunkii mid bay qaadaysa. Baynamaa kii bakhaylka ahaa, maadaama intaa yaroo keliya birta ugu xidhan tahay, meelihii kaloo dhammay way bannaayin. Dabadeedna wuxuu yahay waa hadafun lisihaami albalaa, balaayooyinka ayaa ku soo habsanaya oo ku soo dhacaya. Marka qofkii waxaa kaloo soo gelaya bay idhahdeen, qofkii deeqsigaha mar kastuu isiraahdo wax sadaqayso, naftiisa ayaa raalli ku ah inay wax la baxdo. Dabadeedna isagoo niyad san ayuu wax bixinaya, way ballaadhanaysaa lagu sheegaya waa sidaa. Baynamaa kii bakhaylkaa wax bixi buu is odhanayaa, naftii baa odhanaysaa hayaa gaajaad u dhiman doonta. Waxaa la leeyahay ku dhegaysaa weeyaan, naftii baa ku dhegaysaa car bixi. Si mid laga sheegayey inuu yidhi waa xoolahaygii de waxba kama bixin karee, waxaad mooddaa inuu jidhkiisa qayb ka soo goynaya moogta. Marka wuxuu yidhi xoolahaygu waa kuwaase, anu waxba ma bixin karee, waxaad samaysaan intaad xidhxidhaan oo tiirka aad igu xidhxidhaan idinku wax bixiya, aniga saa i xidhxidha, dabadeedna wixii aad bixinaysaan bixiya, haddaydaan xidhxidhin anaa idinka qabanayo. De kaasoo kale weya xadiisku tilmaamaya. Marka sidoo kale bahalkan la leeyahay wuu fidaya, birtan la leeyahay way fidaysaa, waxay tusaale u tahay xoolihii inay barakoobayaan markuu qofku sadaqadii la baxo. Tan la leeyahay qofkii uu ku dhegaysaana xoolihiisii inay bilaa baraka noqonayaan bay iyaduna tilmaamaysa. Marka waa tusaale waadixa oo deeqsinimadu qiimahay leedahay tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam macallin qiimo badan buu ahaayo, si yaroo fudud oo waxaynu u fahmayno ayaa rasuulku waxaynugu fahamsiinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 565, wa canhu Abu Hureyre waxaa laga warinaya qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicidli tamratin, timir in leeg qofkii sadaqaysta, Min kasbin dayibin, oo xoolo xalaala ka sadaqaysta. Walaa yaqbalu allahu, ilaahayna ma aqbalo, ila ayiba, wixii xalaala mooyaane wax kale ma aqbale. Fa ina allaha, ilaahay, yaqbaluhaa, wuxuu kaga guddoomaa sadaqada addoonka, biyamiinihi, midigtiisa. Uma dabadeedna yurabbiihaa lisaaxibihi, qofkii sadaqada iska lahaa buu ilaahay u kobciyaa sadaqada, kamaa yurabbii axadukum, sida midkiinba u barbaariyo, faluwahu, darmaankiisa iyo faraskiisa yar, xataa takuuna, ilaa ay ka noqonayso xabaddii timirta ahayd, mithla aljabali, buur mid leeg. Ilahay baa u kobcinaya, yudaacifu liman yashaa, cidduu doonu ilahay u liminlaabaya, waa liminlaabkii. Alfaluwu bifatxi alfaa, fa'doo la fatxiya loo akhriyaya, wa dami laam, iyo laamkoo la daminayo, tashdiid ilwaaw, iyo wowga oo shadan. Wa yuqaalu aydan bikasri lfaa'i, fa'doo la kasriyana waa loo akhriya, wa iskaani laam, iyo laamka oo la sukuuniyo, wa takhfiifi ilwaaw, iyo wowga oo shadka laga daayo. Filw ayuu noqonaya marka, filwahu. Wa huwa almuhru, waa dameerka, darmaanka faraska yar weeyaan. Xadiisku muxuu tilmaamayaa? Qofka xabad timirana ha ahaatee xoolo xalaala sadaqaysta, ilaahay baa u kobcinaya, kobcinaya, kobcinaya ilaa ay buur leekaanayso. Dabeedna maalinka qiyaame ayaad ku markaa intifaacaysa. Xooluhu waa inay xalaal noqdaan. Xoolo xaaraan haddaad sadaqaysato ma laga aqbalaya? La, cidi kaa aqbali mayso. Walaa yaqbalu allaahu ila ayib, wax xalaalu bu ilahay aqbala. Maxaa loo aqbali waaye? Waxay dhahaan culimmadu, dee waxaan loo aqbalayn xoolaha xaaraantaadu ma lihidba. Xoolahaad soo xaday, xoolahaad soo dhacday, xoolahaad soo boobtay, maadaa le mise qof kalaa le? Qof kalaa le. Waxaanad lahayn saad u sadaqaysan marka? Iska celi baaba lagu leeyahay, xoolahan celi, ciddii lahayd si. Saasaan loo aqbalayn markaa. Fa ina allaha yaqbaluhaa biyamiinihi, midigtiisu ilahay kaga aqbala. Qiimahay leedahay tilmaamaysaa. Marka maaha macnaheedu marka lagu leeyahay ilahay baa midigtiisa ku aqbala inuu ilaahay bidix iyo midig leeyahay maa. Oo nabigu wuxuu uhi wakiltaa yadayhi yamiin, ilahay labadiisa gacmoodba midig weeyaan. Waayo midig iyo bidix maxay tilmaamaysaa? Bidix maxay tilmaamaysaa? Nuqsaan, soo ma? Labadaada gacmood bidixda iyo midigta tebaa awood badan? Midigta. Bidixduna de way ka hooseysaa, soo ma? Ilaahay nuqsaan male. Saa daraaddeed labadiisa gacmoodba waa midig ilaahay. Ilaahayna laba gacmood buu leeyahay weynadiisa u cuntama oo siday yihiin inagu aynaan garanayn, kuwa bani aadamkana aan la mid ahayn. Marka Ilahi subxana watacaala gacantiisa sharafta badan leh ayuu kaga aqbalaa, kaga guddoomaa addoonkaasi. Dabadeedna uu kobciyaa, kobciyaa ilaa ay leekaanayso buur, ay leekaanayso timirtii. Hadday buur leekaanayso, wixii kala baxood malayn. Sadaqadu qiimahay leedahay ayaa xadiidkuna markaa uu tilmaamayaa oo uu inagu dhiirigelinaya. Xadiidka 566. وcanhu Abu Hureyre waxaa laga warinaya, Muslim uu ka warinaya, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, isna nebiga ayuu ka warinaya, qaala inuu yidhi: baynamaa rajulun, waqti nin uu ahaa, yamshi, mid soconaya, bifalaatin min alardi, dhul bannaana, fa samica sawtan, cod ayuu maqlay, fii saxaabatin, daruur dhexdeed buu cod ka maqlay. Codkaas wuxuu lahaa: isqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi. Fatanaxaa, waxaa weecday, daalika saxaabu, daruurtaasi ayaa weecatay. Dabadeedna fa afraqa maa'ahu, daruurtii waxay ku shubtay biyaheedii, fii xaratin, dhul dhagaxaan madow. Ninkii uu soo raacay markaa, fa idaa sharjatun min tilka ashiraaj, waaba iyadoo gacan ka mida gacamadaasi, qad istawcabat dalika almaaa kullahu, ay weelaysay oy xifdiday dhammaan biyihii daruurtoo dhan. Fatatabaca almaa, ninkii biyihii buu soo raacay, gacankii buu soo raacay. Faidaa rajulun, waaba nin ayaa ka soo horbaxay, qaa'imun fii xadiiqatihi, beertiisii taagan oo yuxawilu almaaa, biyihii u duwaya oo ku duwaya, bimisxaatihi, majarafadiisii. Nin beertiisii ku leexsanaya biyihii ayuu arkay. Faqaala lahu, markaasuu uhi: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, masmuka, magacaa? Qaala, ninki wuxuu uhi: fulaan, magacayga hebel baa la idhahda. Lilismi, magacii buu sheegay, alladii samica fi saxaabati, ee daruurta uu ka maqlay. Maxaa iswaafaqay? Ninkan magaciisii iyo magacii daruurta uu ka maqlayay lalahaa hebel beertiisa waraabi. Faqaala lahu, markaasuu uhi: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, kii beerta lahaa baa odhanaya, lima tas'alunii can ismii, magacayga maxaad ii su'aalaysaa? Faqaala, ninkii baa wuxuu yidhi: innii samictu sawtan fi saxaabi, daruurtan iminka da'day, alladii haada maa'uhu, ee biyahani ay kuwan yihiin, biyihiisii yihiin kuwani, cod baan ka maqlay, yaquulu, odhanaya: isqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi, lismik, magacaagaana laga dhex sheegay meesha. Ee famaa tasnacu fiiha, beertaadan maxaad ku samaysaa? Qaala, ninku wuxuu yidhi: amaa idaa qulta haada, mar haddaad saa tidhi, inaan kuu sheegay maan doonayne, kol haddaad sidaa tidhi, fa innii anduru, waxaan eegaa, ilaa maa yakhruju minhaa, beertaydan wixii ka soo baxa, wixii ka soo go'a ayaan eegaa. Dabadeedna saddex qaybood baan u qaybiyaayo, Fa atasadaqu biuluihi, saddex meeloodoo meel baan sadaqaystaa. Wa aakulu ana waciyaalii, anigay cidda aan biilayaana, uluan, waxaanu cunaa saddex meeloodoo meel. Maxaa soo hadhay? Meel baa soo hadhay, sooma? Wa aruddu fiiha uluahu, meesha soo hadhana beertan dib ugu celiyaa buuri. Saddexdaa qaybood baan ka dhigay anugu. Rawaahu Muslim. Sadaqada uu ka bixinaya qaybta ayuu ku mutaystay in daruur gaara Ilaahay subxaanahu watacaala u soo diro oo isaga keligii beertiisa waraabinaysa, maadaamay tahay beer masaakiintuna ay dan ku qabaan. Alxaratu alardu almulbasatu, waa dhulka la huuyey, xijaaratan sawdaa, dhagaxaan madmadow. Washarjatuna bifatxi shiin almucjama wa iskaan alraa'i wa biljiim baa loo akhriyaya, hiya masiilulmaa, waa meeshaa biyuhu ay marayaan. Ummadihii hore dee waxyaabo badan oo cajaa'iba ayaa dhexdooda dhici jiray oo tanna mid ka mida weeyaan. Karaamaat alawliyaa baa xadiisku tilmaamaya, awliyada Ilaahay, dadka Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay, karaamaad baa Ilaahay u siiya. Tanaa ka mida. Marka ninkaasi xoolihiisa beertiisa saddex qaybood buu qaybay. Qaybuu ku celinayaa, beertii waa u baahan. Labada soo hadhina waa laba Ilaahay uu saaray, inuu xaafadiisa biiliyana waajib Ilaahay saaray weeyaan, inuu masaakiintii sadaqa uu ka bixiyaana wax laga rabay. Taas wuxuu ku mutaystay inay daruur gaar ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diro. Soo cajiib maa? Cidduu Ilaahay barako uu siinayo dee waxa weeyaan arrinkiisu cajaa'ib buu noqonaya. Iminka Anas ibnu Maalik tusaale haddaan idin siiyo, Anas ibnu Maalik hooyadii baa nabiga u keentay, waxay tihi: "Rasuulka Ilaahayow, wiilkan yara kuu shaqeeya Anas u ducee." Nabigu wuxuu ugu duceeyey saddex arrimood. Wuxuu ihi: "Ilaahu cimri dheer sii, maalkana Ilaahu u barakee, ubadkana Ilaahu u barakee." Waa saddex. Ubadka Ilaahu u barakee. Horta cimri dheer Ilaahay wuu siiyo, 120 sano u noolaa. Soo cimri dheer lama siin? Maalka Ilaahu u barakee, maalkiisa Ilaahay baa badiyey. Geedkiisa geedtimiraadka, beertiisa geedtimireedadu ay ku yaallaan, sanadkii laba jeer bay dhali jirtay, halka dadka sanadkii hal mar ay dhasho beerahooga. Laba beerood isku xiga, tanna waa tii Anas, tanna saxaabi kalaa leh. Tan saxaabiga kale hal mar un bay sanadkii dhashaa, ta Anasna laba jeer bay dhashaa sanadka. Oo barakada Ilaahu ubadka u barakee buu rasuulku yidhiyo, 120 ciyaala dhabarkiisa Ilaahay ka beeray isaga. Waxaas waxay sii dhaleen iyo kuway sii kuwaa iska daaya, isagu intuu tooska u dhalay baa 120 ahaa. Marka markuu Ilaahay cid u barakeynayo xoolaha waa noocaasoo kale. Beertaa labada jeer dhalasa weya. Ninkaa daruur dhan ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu gaar uga dhigay. Markaase welibana codkan daruurta laga maqlay waxaa laga yaabaa bay dhahaan culimmadu inuu yahay codkii malaggii Ilaahay subxaanahu watacaala uu wakiishay daruuraha. Malag baa ka shaqeeya daruuraha oo kala kaxeeya oo onkodka iyo waxyaabahaasi codkiisi weeyaan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Daruuraha lagu kala hagayo, xaggaa u soco, xaggaa u soco, xaggaa u soco. Waxaana daruur arkayso, roobkii waa ina dhaafay, waa kan isa soo qaawiyey, taasuu baa la hayaa, soo ma? Amar bay waxaan ku socdaan. Hadduu haddaad sadaqada iyo Ilaahay aad ku xidhan tahay, roobku kaa qaadi maayo. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Iimaaniya la kacabsi cidda la timaada, barakooyin dhan baa Ilahay u furay. Dunuubta iyo macaasiduna barakooyinka waxa kaxeeya ka mid yihiin. Roobkii uusa soo qaawinaya unde markaad aanad waxa weeyaan xaqii Ilahi subxana wa tacaala ilaalinaynin. Marka waxyaabaha cajaa'ibka ayay tanina ka mid tahay iyo sadaqadu qiimaha ay leedahay. Baabka 61aad, baabu nahyi can ilbukhli waashux. Wuxuu u baab yahay annahyi, reebitaanka laynaga reebay, can ilbukhli, bakhayltinimada, iyo washuxi. Shuxiguna waa bakhayltinimadii oo sii xeel dheer. Culimmadu way kala duwan. Markaa bukhliga sharciga waxaa loo yaqaanaa mancu lwaajib, waajibku Ilaahay ku saarayna diido. Bakhayl waayo waa qof waajibku Ilaahay saaray diiday inuu bixiyo dee, saas sakadii iyo wixii la midkaa. Waa shuxiyo maxaa tahay haddaba adugu? Ashuxu waa ashaddu lbukhli, bakhayltinimada halka ugu daran weeyaan. Qaarkood waxay dhahaan waa albukhlu maca xirsin, bakhayltinimo ay la socoto damac uu la socdo. Qaarkood waxay dhahdaan bakhayltinimadu waxay gaar ku tahay alamwaalu khaasatan, xoolaha iyo bixintooda. Qofku markuu ku bakhaylo waa bakhayl. Shuxiga laakiin waxaa soo gelaya xoolaha inaad ku bakhaysho iyo macruufkaaga inaad ku bakhaysho, wanaaggaaga, jahaaga, sharaftaada. Yani waxyaabaha lagu bakhaylaa way badan yihiin. Cilmiga haddaad ku bakhaylo ka war, cilmiga haddaad ku bakhaysho macnaheedu shaxiix baa tahay, ilaa maal maaha cilmigii. Jaahaaga haddaad ku bakhaysho, wejigaaga, war hebel adaa hebel garanaya iiga ergee oo diido, shaxiix baa tahay. Markaana shuxiga noocaana waa lagu fasira. Qaarkood waxay dhahdaan shuxiga waxaa loo yaqaanaa alxirsu calaa maa laysa cindak, waxaanad haynin inaad ku dadaasho. Qaarkood waxay dhahdaan bukhligu xoolahaagood ku bakhaysho weeyaan, shuxiguna dadka kale xoolahoodood ku bakhaysho weeyaan. Keeba daran? Yani adigu waxaad haysay $100 baad haysataa, Markaasaa miskiin baa yidhi waxay sii, waad siin weyday. Tusaale ahaan bakhayl baad markaa noqonaysaa, sooma? Ama 500 shilin baad siin weyday ama 1000 shilin baad siin weyday. Okay, kaasi waa bukhligii. Shuxigu muxuu yahay? Nin baa bixiyey, isagu siiyey, naftaaba kaa dhacdayba, maxaad u siinaysaa aduu taadii markaad ku bakhayshay tii dadka kalena markaad daba socoto maxaad noqonaysaa? Shaxiix. Shuxigu waa kii ugu darnaa. Marka mar walba bukhliga shuxigaa ka daran, shuxigaa ka daran. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi: wa amaa man bakhila, ka ku bakhayla xoolihiisa inuu bixiyo, wastakhnaa, ee kaaftooma, ee isku arkay Ilaahay inuu ka maarmay, wakadaba, beeniya, bilxusnaa, tii wanaagga badnayd ee jannada ahayd iyo aakhiro, fasanuyasiruhu, kaa waxaan u fudaydin doonaa, lilcusraa, dariiqii adkaa ee naarta geynay baa loo sahlaya. Waa markuu qofku imtixaaman yahay weyn. Salaaddii dhagax bay kaga adag tahay, xumaantii laakiin waa loo wada fududeeyey, isagoo sii ordayin baad arkaysa. Waa fasanuyasiruhu lilcusra, waa dadka loo fududeeyey dariiqii naarta. Ilaahay nagama dhiga. Haddaba kaa wamaa yuqni canhu, waxba u tari maayo, maaluhu, xoolihii uu ku bakhaylayey, idaa taradaa, markuu naarta ku hoobto waxba u tari mayso. Af af baa naarta loogu dhacaya. Marka markuu naarta ku hoobto xoolihii uu ku bakhaylaya waxba u tari maayo. Wuxuu odhan doonaa: maa aghnaa cannii maaliya, alla maalkayga waxba imuu tarin, halaka cannii sultaaniya, baawarkii iyo awooddii aan lahaa meesha way ka baxeen, taasuu calaacali doona. Wa qaala tacala, ilahi wuxu uhi: waman yuuqa, addoonka laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, bakhayltinimada naftiisa addoonka laga ilaaliyo, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa guulaystay. Qofka bakhayltinimada Ilaahay uu ka fogeeyo. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistana, fataqadamat, waxayna soo martay, jumlatun minhaa, qayb ka mida, fi lbaabi saabiqi, baabkii hore. Allahuma acdi mumsikan talafa laa tuuki fayuuki allahu calayki iyo kuwa la midka ah, wa an tumsikahu sharun lak. Hal xadiid buu ku daray 567. Wacan Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, iska jira, maxaa yeelay fa ina dulma, dulmigu, dulumaatun yowma alqiyaama, maalinka qiyaame mugdiye weeyaan. Wattaquu shuxa, bakhayltinimada daran iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina shuxa, bakhayltinimadu, ahlaka, wuxuu halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray, calaa an safakuu dimaa'ahum, dhiiggoodii inay daadiyeen, wastaxalluu maxaarimahum, waxyaabihii xaaraantaana ay xalaashadeen. Rawahu Muslim. Ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya. Baabu dulmi bay nagu soo martay, baabu taxriimi dulm, dulmiga iska jira, ha samaynina. Dulmigu waa maxay? Waa wadcu shayi fii hayri mowdicihi, shayga halkii loogu talagalay inaanad dhigin ood meel kala dhigto. Saddex nooc buu noqdaa. Qofku inuu naftiisa ku dulmiyo xaqii Ilaahay oo uu meel kala geeyo, sida inuu cid kale caabuday iyo wixii la midka. Cibaadada Ilaahay baa iskale, meel kale markaad la doonato, yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim, dulmi buu noqonaya. Cibaadada Ilaahay baa mutaystay, cid kale ha siin. Iyo qofku inuu naftiisa ku dulmiyo macaasi iyo dunuub uu samaynayo, taasina waa dulmi naftiisa qofku uu dulmiyayo. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, nafahoogay dulmiyeen, bidunuubi walmacaasi ay ku dulminayeen. Nooca saddexaad waa dulmu lghayr, dadka kalena dulmido, kuwaad xoolihiisa dhacdo, kuwaad caydo, kuwaad xamato, kuwaad laagto, kuwaad feedho. Taasina waa nooc khatara. Maalinka qiyaame inay wanaagyadaadii dadku usoo baratamaan oo kaa qaataan bay keenaysa. Saddexda noocba waa xaaraan. Marka ittaquu dulma, saddexda way soo gelayaan. Fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, maalinka qiyaame mugdiye weeyaan, madow madow iyo mugdi ayuu qofka ku noqonaya dulmigii uu samaynaya. Shadaa'id iyo dhibaatooyin aan laga baaqsan karin ayaa uu ku noqonaya. Saa daraaddeed baa iska jira nebigu leeyay. Taasi waa dulmiga. Xagga uma soconna imika, tanaa loo socda. Wattaqu shuxa, bakhayltinimadana iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey wixii halaagay ee aakhiradoodii seejiyey bakhayltinimo ahayd. Oo siduu halaagay? Labadan arrimood buu ku xambaaray. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray, bakhayltinimadii waxay ku xambaartay, calaa an safakuu dimaa'ahum, dhiiggoodii inay daadiyeen. Dadku maxay isku laayaan? Soo adduunye ma xoolaa la isku dilaa? Laba walaalaad arkaysa oo dhul isku dilaya, baloodh isku dilaya, beer isku dilaya. Xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum. Haddii deeqsinimo la iman lahaayeen ismay dileen. Mid waliba wuxuu ku bakaylayaa inta yaruu hayo, inta walaalkii haystaa u muuqata, dabadeedna birta iska aslaya. Waxaa ugu badan iminka caalamka sideedaba, xataa caalamka markaad u fiirsato, soo dagaallo fara badan ma socdaan? Welibana waddamada Islaamka uma badna dagaalada socda. Waxaasoo dhan reer galbeed baa shidaya inta badan. Waxay idhahdaan dagaalada ugu badan caalamka ka dhaca waa economic war, waa dagaallo dhaqaale dabada ku haya. Waxay dabada ku hayaan oy salka ku hayaan waa dhaqaale. Bakhayltinimadan weeyaan, xoolo raadis Baa la isku dilaya caalamka, gaalada waaweyn iyo dowladaha waaweyn ay iswada dilayad aragta, waxay isku dilayaan. Bal waxaad u fiirsataa dowladaha islaamka, alcaalam alislaami, inta wadan ee xuduud isku haystaa tiro male. Xuduud baa la isku wada haystaa. Haddaad eegto xuduudda, sababta la isku haystaana waa adduunyahu, wax kale la iskuma haysto. Meeshaasaa ama shidaal laga helay ama macdan laga helay, dabeedna waa la isku dilay. Hadday iska saxara ahaan lahayd, cidna isma qabsateen. Ka adduunyadan iyo bakhayltinimadan iyo waxani xamalahum calaa an safaku dimaahum. Dowladaha birta iska aslaya, iska dhaaf cid kale, bakhayltinimadaa keentay. Iska jira buu rasuulku leeyahay. Wastaxalluu maxaarimahum, waxyaabihii xaaraanta ahaana way xalaashadeen. Marka xalaashigu laba nooc buu noqdaa. Alistixlaal waa laba nooc: istixlaal ictiqaadi iyo istixlaal camali. Midi waa xalaashi xagga qalbiga iyo caqiidada ah, inuu qofku aamino waxaan inuu xalaalu yahay xaaraantii, taas waa gaalnimo iyadu. Qofka aamino khamrigu inuu xalaal yahay ama zinadu xalaal tahay ama beentu xalaal tahay, dee diinta islaamku ka baxaya kaas. Wax islaamku xaaraantinimay buu xalaal ka aaminay, sooma? Noocaa waa istixlaal waa la idhahdaa. Waxaa kaloo istixlaalka soo gala alistixlaalu alcamali, camal ahaan qofku inuu waxaan u xalaasho, uu aaminsan yahay waxaan inuu xaaraan yahay, laakiin markuu ficilkiisa aad u fiirsato waxaad moodaaba inay xalaal u tahay. Dan iyo muraad kamale, maalin walba been buu sheegaya. Iyaduna waxyaabaha halista ay ka mid tahay. Marka wastaxalluu maxaarimahum, waxyaabihii xaaraanta ahaana way xalaashadeen. Maxaa ugu wacnaa inay xalaashadaan ummadaha hore? Dhaqaala ugu wacnaa. Ribadiiba iminka qaar iska xalaashanaya, dabadeedna si yaroo kale ayuu u dhigayaa ama meel yar kaluu ka soo wareegaya, qiil yar buu leeyahay lai raadiyo, qiilashuu urursanaya meel kasta. Maxaa qiil la yidhi? Qolyaha hore baruurta laga mamnuucay, dabeedna maxay sameeyeen si ay dhaqaalo u helaan? Bakhayltinimadii bay u geynaysa, la soco, way dhalaaliyeen baruurtii bay dhalaaliyeen, dabadeedna way iibiyeen, lacagteedii bay cuneen. Waxyeeladii see soo arki maysa. Ha kalluumaysanina baa la yidhi, way carareenoo sabtida ha kalluumaysanina la yidhi. Shabagii bay sii dhigeen jimcihii, axaddiina way qaateen shabagii oo buuxa. Ma Ilahay baad khiyaamayn kartaa? Maya. Markaasaa la yidhi daanyeerra noqda, kunuu qiradatan khaasi'iin. Daanyeerra laga dhigay. Daanyeerka sababta looga dhigo maxay? Ficilkay sameeyeen waxay u ekeysiinayeen xaq inuu yahay. Anagu sabtidaa la yidhaha ugaadhsanina, soo maaha? Haa, maanaan ugaadhsan sabtid, maxaa lanagu haystaa? Oo tu shabaga sii dhigtay jimcihii, axaddiina ka jiitay. Iyagana waxaa loo ekeysiiyey daanyeerka oo bani aadamka aad uga eg. Si markaad u eegto wax bani aadam baa haddana waaba daanyeer. Aljazaau min jinsi alcamal. Taana way ku xambaartay. Marka dad badanoo muslimiinana hadda hawshan way haysta. Marka qofku inuu naftiisa la dagaalamo, waxaa la idhahdaa xoolaha ama xayawaanka ma la tababari karo mise lama tababari karo? Waa la tababari karaa, soo ma? Faraska aan la fuli karaynin waa la layliyaa, awrka waa la layliyaa, libaaxaad tababaraysaa, kanaad eygaa tababaraysaa. Xayawaanadu tababarka way qaataan, soo ma? Dee bani aadamkaa ka mudan, adigu waa is tababari kartaa. Akhlaaqda wanaagsan oo dhan baa isku tababari kartaa, akhlaaqda xun iska daynteedana waa isku tababari kartaa. Marka dhaqanka wanaagsan qofku inuu isku tababaro, waxyaabaha tababarka kaa qaaday waxaa ka mid ah waxaa lala saaxiibaa qof dhaqanka wanaagsan leh. 4 cisho nin deeqsiya haddaad raacdo, adoo wax bixinaya sarkaas. 4 cisho mid bakhayl haddaad raacdana, adoo jaakiraya arkaysa oo dib u guranaya. Marka iyaduna waxyaabaha qofka dee looga baahan yahay ay ka mid tahay. Dhaqanada wanaagsani waa dhaqano qiimo badan, akhlaaqiyaadka islaamka weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Intaasaan ku daynanaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.